Waxaanu jecelahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhammi qabo, inay wada hadal ku dhammaystaan.
Somaliland ayaa markii u horreysay beenisay hadal ka soo yeedhay dowladda Itoobiya oo lagu faafiyey telefishinka qaranka dalkaasi, kaasoo lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay gulufka ka dhanka TPLF ee dowladda Itoobiya ay kula jirto, iyadoo lagu sheegay warkaasi in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageero rasmi ah u hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dagaal ka dhanka ah TPLF oo garab ka helayso Jabhadda Xoreynta Oromiya. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan diyaar u ahayn inay farageliso arrimaha gudaha ee dalka madax bannaan Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u taagan tahay sidii ay iskaashi caalami ah u raadin lahayd, balse dagaalada ka socda Itoobiya ay dhexdhexaad
Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhidaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba. Waanaga hadda ballaadhinano. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhammi qabo, inay wada hadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isnacab iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha Geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato Geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran iyaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaad ku talina. Waxaan kaloo doonaya dul taago waxaa jira.